Bishaare Cali Xuseen waa gabar da'yar islamarkaana dhigata fasalka sideedaad ee dugsiga Albadar ee magaalada Gaalkacyo. Waxa ay soo bandhigtaa hal abuur ay hindistay soona jiitay ardada dugsiga iyo bulshada kale ee fariinteedu ay gaartay. Bishaare Cali Xuseen ayaa go'aansatay inay samayso fiyoore ama ubax, kuwaas oo ay ka samayso buugaagta ardada inta badan ay iska tuuraan iyo waxyaabo kale oo ay isku keento, taas oo keentay in hal abuurkeedu uu noqdo mid miro dhalay, islamarkaana kor u qaaday hamigeeda ku aadanaa inay bandhig samayso. Bishaare oo ka hadlaysay bandhigeeda hal abuur ayaa sheegtay in weligeed ay ku taamaysay in hal abuur ay yeelato, maantana ay aaminsan tahay in hamigeedii uu noqday mid guulaystay, islamarkaana bulsho badan ay ku dayan doonaan. Mustaqbalka ayay xustay in ay rajaynayso inay waxyaabo kale soo bandhigto oo tan ka duwan.
Maanta waxaa aniga sharaf ii ah inaan soo bandhigo hamiga igu jira in muddo ah inaan sameeyo maxaa la dhahaa ubaxyo. Ma aha maanta keliya ma ahan ee hamiga wuxuu igu jira anoo yar inaan hal abuur yeesho. Maasha Allah, haddana waa yeeshay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alaabtan waxaan ka sameeyey waa kartoomo bes, waa buugaag. Maantii ardada duhurkii markii iskool ka wada baxdo buugaag meesha taalaan arka, waan fiirshiyaa dhaydkoodaan fiirshiyaa 2017-ka. Hadday yihiin 2019-ka ma taabto, maamulahan u keena waxaa la macal buuggan waa laga tagaa. Laakiin buugga 2017-ka waan fiirshiyaa, cashiradiisa fiirshiyaa, fasalka inuu ka soo tagaan arkaa, xaafadan geystaa. Markii aan xaafadda geysto shan buug oo kale ay noqoto waan jarjaraa, habeenkii baan jaraa. Maxaa la inta cashirada ahna waa aan ka tagaa, intaan waxba ku olinna waan jaraa, waxaan ka samaystaa ubaxyadaas. Waxaa kaloo ay ka kooban yihiin oo sal u ah kartoomo kale, sida kartoomada saliidoo kale ama kartoomada timirtoo kale oo sal aan uga dhigay ay ku istaagaan, sal ay ku istaagaan. Wallaahi maanta lama soo koobi karo farxaddayda. Waxaa kale oo iisii xiga inaan ka sameeyey calanka Soomaaliya kartoomo, saa taqaaniinba kartoomada ay u isticmaalaan maqaaxiyaasha. Walaahi calanka Soomaaliya aad ayaan ugu faraxsanahay. Hamigeyga guriga dhan waan ku wada sharaxay, meel kastaan uga dhejiyey, qolka hooyaan ku dhejiyey, tabaleedyada ku wada dhejiyey. Insha Allah sidoo kale waxaan sameeyey calanka Galmudug, asagana biriqaanba ayaa iga caawiyey oo ii soo saaray. Mustaqbalku waxaan ku haminayaa rajadeyda labaad ay tahay inaan sameeyo oo kartoomo iyo qoryo aan ka sameeyo sida babisyadoo kale, jiifafka loo isticmaalo hidiya iyo dhaqan ayagoo ah iyo ayagoo calanka Soomaaliya.
Bishaare Cali Xuseen, gabadhan da'da yar ee la timid hal abuurkan, ayaa xustay in arrintan ay ku dhiirigeliyeen labadeeda waalid oo ay garab uga heshay. Bulshada kale ayay sheegtay inay ku bogaadiyeen hal abuurkan ay samaysatay, islamarkaana ay ka go'an tahay inay hamigeeda ka miro dhaliso.
Waxaa kale halkan uga mahad celinaya hooyaday Nuure Axmed Cabdulaahi iyo aabbahay Cali Xuseen oo garab weyn igu siiyey. Walaahi maantii koowaad oo ii bilaabay aan dhahayay hooyo waxaan iska daba igu tiri maantii koowaad een waxba kuuma noqonay hooyo sugan iraan ka mira dhaliya, bal xabad baan sameynayaan ku arkay. Xabadii koowaad waa aan sameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ii toostay. Hooyo waan israacnay, waxaan tagnay baqaar ku yaala meeshan oo lagu gado alaabtan rinjiga iyo waxaas oo kale. Saddex xaboo kale ii soo gaday, waan buufiyey koobadiinadii een ubaxyadii saarnaa waa aan ka qaaday, saddex xabo kuwaan oo kala saaray aan sameeyey. Sidoo kale iskoolka waan u keenay, waan rajeynaya xafiisyaasha kalena ayna geeyo iyo meelaha kale oo booqashada leh. Caqabado ay jiraan si inay mashquuliyaan cashirada oo kale iga mashquuliyaan muddo hadda. Marka waxaan u samaystay si ay cashirka iga mashquulin inaan sameeyo jimcaha iyo khamiista. Bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa kula dardaarmayaa inay hamigooda ka rumeeyaan. Qof kastoo hami uu leh, qof ma jiro horta hami aan lahayn. Qof walba waxay leedahay tiijar baa noqonaysaa, macallin baad noqonaysaa, waxay leedahay dhakhtar baa noqonaysaa. Marka alxamdulilah rabbi bulshada waxaan ku baraarujinayaa inaysan buugaagtoo kale cashirada aysan iska tuurin. Buug haddii aad jaraysid waa inta cashirka maahan, inta kale la jaraa adigoo aa birtaada ka bixin. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed buugaagta yaa la iska tuurin, warqadaha la soo aruursado. Xishoodna ma jiro, qoftii ka xishoonaysa dee ayaday u taallaa, aniga kama xishoonay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hamigeyga ayaan ka rumeeyey.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka ayaa la yimid hal abuuro kala duwan sanadihii dambe, kuwaas oo midba heer uu ka joogo hal abuurka. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.